Muhaajiriinta magangelya doonka ah ayaa cabiray fikirkooda ku saabsan heshiiska muranka dheliyey ee Albaniya ay la gashay Talyaaniga. Baarlamaanka Albaniya ayaa ansixiyey heshiis uu dalkaasi ku qaadanayo kumanaan magangelya doon ah oo Talyaaniga uu soo dirayo, inkastoo ay mudaharaadyo ka keeneen sharci dejiyaasha mucaaradka dalka Albaniya iyo kooxaha xuquuqul insaanka. Qaar ka mid ah dadka hadda ku hoyda xero ku taalla magaalo ka mid ah Talyaaniga, gaar ahaan kuwa ka soo cararay dagaalka ama cadaadiska dalkooda, ayaa sheegay in Albaniya aysan ahayn meesha ay doorteen. Waxaan u baahannahay badbaado iyo ammaan, sababtoo ah ma garanayno waxaan kala kulmi doono Albaniya. Haddii go'aanka Yurub uuna caawiyo, waan taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa inayna caawiyaan, sababtoo ah waxaan horeyba uga soo cararnay dagaal, ayuu yidhi Axmed oo u dhashay Suudaan, qaxootina ku ah dalka Talyaaniga.
فنحن أصلا فارين من الحرب.
Sida ku cad heshiiska 5ta sano, Albaniya waxay hooy u noqon doontaa markiiba ilaa iyo 3000 oo muhaajiriin ah oo laga soo badbaadiyey biyaha caalamiga ah, iyadoo codsiyada magangelya doonka la filayo in ay qaataan ku dhowaad hal bil si loo kala saaro. Tirada magangelya doonka ah ee loo soo dirayo Albaniya waxay gaari kartaa ilaa iyo 36,000 sanadkii. Albaniya ma ahan xubin ka tirsan Midowda Yurub. Fikradda ah in magangelya doonka la geeyo meel ka baxsan Midowda Yurub ayaa muran kale ka taagan yahay. Heshiiskan waxaa taageeray madaxweynaha Midowda Yurub, laakiin waxaa si weyn u dhaleeceeyey kana soo horjeestay kooxaha xuquuqul insaanka u dooda. Heshiiskan oo bishii Noofembar ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Albaniya Edi Rama iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa qayb ka ah dadaalka ay Meloni ku dooneyso in ay culayska socdaalka la wadaagto waddamada kale ee Yurub. Balse daawadayaal, waxaa isweydiin mudan, Albaniya ma tahay dal ku fiican soo dhoweynta dadka magangelya doonka ah, maadaama lagu tiriyo dal ka mid ah dalalka xirxiran ee shuuciyadda aaminsan?